Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 28-ka bisha Abriil sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doona, haddii Allaha awoodale uu raali ka noqdo, waxaa ka mid ah Ruushka oo gantaale ku garaacay guud ahaan Ukraine iyo Kiev oo ku dhawaaqday inay soo riday gantaale laga soo tuuray badda Caspian. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo xaaladda Ukraine ku saabsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Maraykanka oo cunuqabateyn cusub kusoo rogay hay-adaha amniga federaalka ee Ruushka iyo ilaalada kacaanka Iiraan. Maxay cunaqabateyntan soo kordhin doontaa? 33 askari oo lagu dilay weerar lagu beegsaday ciidamada Burkina Faso. Qodobadan ayaa daawan doontaane mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Daawada, aan idin xasuusiyo, haddii aad xiisanayso wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada culus ee ka soconaya gudaha wadanka Suudaan, waxaad soo daawan kartaa barnaamijkan midka ka horeeyey ee aynu soo daabacnay. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaaye, ciidamada Ukraine ayaa maanta oo Jimco ah waxa ay sheegeen in ay ka jawaabayaan weerar ballaaran oo Ruushka uu kasoo qaaday badda Caspian. Arrintan ayaa timid kadib markii saraakiisha Ukraine ay shaaciyeen in saaqdii dhexe ee xalay weeraro gantaale ah lagu bartilmaameedsaday magaalooyin badan oo dalkaas ah. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in difaacyadooda ay soo rideen 21 ka mid ah 23 gantaal oo nooca cruiska ah. Dowladda hoose ee Kiev ayaa barteeda Telegramka ku sheegtay in difaaca cirka ee caasimadda ay ku guuleysteen inay soo ridaan 11 gantaal oo nooca cruiska ah, ayna soo rideen laba diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah. Dhinaca kale, saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan afar qof lagu dilay weerarada Ruushka. Maamulka Kherson ee koonfurta Ukraine ayaa tilmaamay in laba qof ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen duqeynta Ruushka uu ka geystay gobolkaasi. Waxay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay duqeynta Ruushku ay in ka badan 60 jeer lala beegsaday degmadaasi oo loo adeegsada noocyada kala duwan ee rasaasta. Duqeynta magaalada Dnipro ee bartamaha Ukraine, Boris Filatov ayaa ku dhawaaqay in weeraradaasi ay ku dhinteen haweeney dhalinyaro ah iyo wiil 3 sano jir ah. Geesta kale, magaalada lagu magacaabo Uman ee bartamaha Ukraine, sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dhismo la degan yahay oo gubanaya. Qaraxyo ayaa gilgilay magaalada caasimadda ah ee Kiev, halkaas oo laga maqlay seeriga digniinta. Wakaalada Interfax ee dalka Ukraine ayaa sheegtay in qaraxyo ay sidoo kale ka dhaceen magaalooyinka Kremenchuk iyo sidoo kale Poltava ee bartamaha dalka iyo Mykolaiv ee koonfurta saqdi dhexe kadib. Weeraradan ayaa imaanaya maalin un kadib markii aqalka Kremlinka uu ku dhawaaqay inuu soo dhaweynayo wax kasta oo gacan ka geysanaya soo afjaridda colaadda Ukraine, iyada oo la tix raacayo telefoon ay ku wada hadleen madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelensky Arbacadii lasoo dhaafay. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo labada madaxweyne ay wada hadlaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka ee Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii hore, laakiin Kremlinka ayaa sheegay in ay weli u baahan yihiin inay gaaraan hadafyada howlgalkooda militari ee Ukraine. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaan. Meel walbood joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana maamulka Burkina Faso ayaa ku dhawaaqay in 33 askari lagu dilay weerar hubaysan oo lala beegsaday xero militari oo ku taala bariga dalkaas. Ciidanka ayaa bayaankooda ku sheegay in koox ka tirsan militariga lagu soo qaaday weerar culus oo ballaaran, waxaana intaasi ay ku dareen in ciidamada ay dileen ugu yaraan 40 ka mid a argagixisada ka hor inta aysan soo gaarin gurmadkii ay u baahnaayeen intii uu socday dagaalkii qaraaraa ee dhex maray labada dhinac. Ciidanka ayaa sidoo kale shaaciyey dhaawaca 12 askari, waxayna tilmaameen in lagu daweynayo xarumaha caafimaadka. Dagaalada u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo kooxaha hubeysan ayaa waxaa ku dhintay kumanaan kun qof, halka malaayiin qofna ay isaga carareen. Qiyaastii 40% dhulka Burkina Faso ayaa ka baxsan gacanta dowladda. Carada ka dhex jirta ciidanka oo ka dhalatay guuldaradii dowladda ee joojinta weerarada hubeysan ayaa horseeday laba afgambi oo xiriir ah sanadkii 2022-kii. Bishan, Kabtain Ibrahim oo hogaamiyaha dalka ku yaala Geeska Afrika tan iyo markii uu xukunka la wareegay bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay ayaa soo saaray wareegto uu ku shaaciyey abaabul guud oo socon doona muddo sanad ah, ujeedaduna tahay in la helo dhammaan dariiqooyinka lagama maarmaanka u ah in gobolka uu kaga hortago kooxaha hubeysan. Burkina Faso ayaa tan iyo sanadkii 2015 waxa ay wajahaysay kacdoon uga imaanayay kooxo hubeysan oo lagu tilmaamay inay xiriir la leeyihiin ururada jihadoonka ah. Ciidamada qalabka sida ayaa lagu eedeeyey inay si aan ulakac ahayn u laayeen dadka rayidka ah xilliyada ay ku guda jiraan howlgallada ka dhanka ah mucaaradka.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in rag ku jira daal military ay dileen ugu yaraan 150 qof intii lagu guda jiray weerar ay ku qaadeen tuulo ku taal waqooyiga dalka Burkina Faso toddobaadkii hore. Ugu dambeynna aynu eegna bal Maraykanka iyo cunuqabateynta cusub ee uu soo rogay. Maraykanka ayaa cunuqabateyn cusub waxa uu kusoo rogay hay-adaha amniga federaalka ee Ruushka iyo ilaalada kacaanka Iran, iyadoo la tix raacayo waxa uu ku sheegay in dad badan oo Maraykan ah lagu xiray xaqdarro. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay sidan: "Falkeenu waxa uu digniin cad oo toos ah u yahay kuwa caalamka ku kala nool ee sida xaqdarrada ah u xira muwaadiniinta Maraykanka." Blinken waxa uu intaasi raaciyey: "Waxaan sidoo kale jeclaan lahayn inaan cadeyno in qofna uusan ku lug yeelan karin dhaqanka foosha xun ee ka faa'iidaysiga bini-aadanimada si ay uga faa'iidaystaan wax gorgortan ah iyada oo aan la kulmin cawaaqibka falkooda." Iyadoo wasaaradaha dowladda Maraykanka ee dibadda iyo maaliyadda ay horey cunaqabateen ugu soo rogeen labada dhinac, haddana mas-uulkan reer Maraykana waxuu ku nuxnuxsaday in tallaabooyinkan cusub ay ka tarjumayaan mowqifka Maraykanka ka taagan yahay waxa uu arko inay sii kordhayaan ee ay dowladaha shisheeye u xirxiraan muwaadiniinta ajnabiga ah si ay uga helaan faa'iidooyin siyaasadeed. Ku dhawaaqista cunaqabateyntan cusub ayaa imaanaysa bil kadib markii Ruushka uu xiray Evan oo ah wariye ka tirsan wargeyska The Wall Street Journal, kaasoo Ruushka uu ku eedeeyay inuu basaas u ahaa dowladda Maraykanka. Eedeymahaasi oo Evan lagu eedeeyey waxaa beeniyey wargeyskan iyo sidoo kale Washington. Washington ayaa dooneysa inay xaqiijiso sideynta wariyahan iyo saaxiibkiis Paul Whelan oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada badda, kaasoo lagu helay dembi basaasnimo kadib markii la xiray 2018-kii. Dowladda Maraykanka ayaa carabka ku adkeysay in xirmada cusub ee cunuqabateynta ay horey u jirtay ka hor inta aan la xirin wariyaha. Sanadkii hore Moscow iyo Washington waxa ay sameeyeen howlgal ay laba maxaabiis isku weedaarsadeen bishii December. Ruushka ayaa wareejiyey ciyaaryahankii kubadda koleyga Maraykanka ee Brittney Griner oo lagu eedeeyey ka ganacsiga daroogada, halka dhankooda ay gacanta ku dhigeen Victor Bout oo ah maalqabeen iibiya hubka oo lagu xiray Maraykanka. Bishii Abriil Washington waxay la wareegtay Trevor Reed oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada badda, kaasoo lagu xukumay 9 sano oo xariga kadib markii uu kula kacay fal gacan ka hadal ah duulyo Ruush ah oo lagu magacaabo Konstantin Yaroshenko. Marka laga soo tago adeega ammaanka ee Ruushka, cunaqabateynta cusub waxay sidoo kale saameysay afar sargaal oo sarsaro ka tirsan sirdoonka ilaalada kacaanka Iran, kuwaas oo kale ah Moxamed Kazimi, Rahullah Basgandi, Moxamed Mahdi Al Sayaari iyo sidoo kale Maxamed Xasan Mahaji. Iran ayaa haysata ugu yaraan saddex muwaadin Maraykan ah, waxaana ka mid ah dadka ugu caansan ee la xiray ganacsadaha haysta dhalashada labada wadan ee Siamak Namazi. Siamak oo 51 sano jir ah waxaa lala xiray aabihiis Baquer sanadkii 2015-kii, waxaana xilligaasi lagu xukumay 10 sano oo xariga sababo la xiriira basaasnimo. Namazi ayaa la sii daayay 2022 iyada oo heshiis lala galay Washington, laakiin wiilkiisa ayaa weli ku jira xabsiga caanka ah ee Evin ee Tehran. Wasaaradda maaliyadda ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in cunuqabateynta ka dhanka ah mas-uuliyiinta Iran ay sidoo kale kasoo horjeedo asalka ciidamada ilaalada kacaanka oo sii waday inay dadka ku xiraan oo ay su-aalo weydiiyaan xabsiga caanka ah ee Evin, iyada oo ay sii dheer tahay doorka tooska ah ee ay ku lahaayeen caburinta mudaharaadyada iyo xiritaanka dadka kasoo horjeeda oo ay ku jiraan dadka haysta labada dhalasho. Aragtidaada daawada fadlan qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybtan waa naga intaas. Barnaamijka kan xiga oo aad u xiiso badan intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.